Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo ku saabsan ama aan ku eegi doono maalmihii murugada lahaa ee soo maray fanaanka Jiim Sheekh Muumin, oo sida aan la wada soconno in ku dhow 4 sannadood ku xirnaa xabsi ku yaala Somaliland oo lagu magacaabo Mandheera, kadib markii uu magaalada Hargeysa ku dilay wiil dhalinyaro ah. Jim murugada dheer kadib waxaa usoo martiyey maalmo farxadeed kadib markii uu dib uga soo baxay xabsigii Mandheera. Dadaal dheer oo uu hormuud ka ahaa Injineer Cilmina ay suurtagal ka dhigtay in lala xaajoodo oo lagu qanciyo qoyskii wiilka laga dilay sida dhaqanka Soomaalidu yahay mag iyo xaal. Waxaana xaaladaasi lagu soo afjaray in la kala qaato magdharaareed, cafis guudna la isla gaaro. Taana waxaa lagu guulaystay oo waatan keentay in Jim Sheekh Muumin uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Royal waxa uu ka mid ahaa TV-gii gacanta weyn ka geystay gurmadkii lagu soo badbaadinaya Ustaad Jim, oo aan in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed aanay ku baraarugsanayn xaaladda Jim ee xabsiga Mandheere ee uu ku jiray. Waxaan haddaba kala sheekaysan doonaa Ustaad Jim Sheekh Muumin iyo Injineer Cilmiba marxaladihii ay isla soo mareen sannadihii xabsiga iyo soo dayntii Jim. Waxaanse rabaa inta aanan guda gelin barnaamijka qaybihiisa hore inaan bal Jim marka hore kusoo dhaweeyo TV-ga caalamiga ah ee Royal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho, dabadeedna aan ka codsado bal inuu un kabanka waxoogaa noo garaaco, maadaama muddo 4 sana ah uu xabsi ku jiray oo aanay gacantiisa iyo kaban isarkin, bal inuu iloobayo in kale. Jimayo waxba iskama kaa bedelay.
Aad iyo aad, waaba kasii darayba.
Waad haddaba kasii darto waa tani. Marka ustaad Injineer Cilmi oo ahaa ustaadkii gacanta weyn ka geystay abaabulka iyo soo daynta iyo gurmadka xagga la ka sokow na dad badan ay uga mahad celinayaan, Injineer Cilmi waa ninkii arrintaa gacanta geystay. Injineer, marka hore kusoo dhow barnaamijka.
Mahadsantii, wuu ku dhowahay.
Marka xiga waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo, adigu sidee ku ogaatay inuu Jim xiran yahay? Sideese maaragtay arrintiisa aad ugu hinqatay markii koowaad inaad u bareerto inaad wax ka qabato?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jim Sheekh Muumin waxaan ku ogaaday barnaamijkiisa aniga oo isbitaal Nairobi ku jira oo xanuunsan ayaa waxaan ka fiirsaday TV-yada inuu shilkaas galay, Hargeysana lagu xiray. Saasaan ku ogaaday. Kabacdi waxaan la soo xiriiray nin asna reer Hiiraan ah oo generaalka Maxamed Xaashi Guuleed oo reer Buulo Berde ah. Jimna waa nin reer Buulo Berde ah. Marka ninkaasaan la soo xiriiray, war ninkaa waa la xiray yaa la yidhi, shilowna galay, maxaan ka qaban karnaa? Aniga markaa nafteeda isbitaal ku jiro xanuunsanaa waddanka dowladda Kenya. Ninkaasaan iri bal marka hore dir karfantii iyo duugtii kharash ah, lacag 600 ahow diray. Meeshay ku dambaysay ma naqaan lacagtaas. Jimna ima soo gaarin uu yidhi, kuwii loo dirayna maaqa meelay ku bixiyeen.
Waxaa ugu tala gashay marka lacagta in Jim loo geeyo mise in
May, karfantii.
Reerkii.
Si albaabka wadaxaajoodka noogu furmo.
Aad waa gartay.
Halkaasaan ka soo galay. Marka aniga markaan imid Hargeysaan imid, Hargeysa markaan imidna nasiib wanaag waxaan raadiyey cidda shilku ku dhacay. Waan soo helay. Waxay noqdeen rag saraakiishooda aniga aan saaxiib nahay, aan isnaqaano. Waxaa ka mid ahay ninka Muuse Biixi Cabdi la yidhaah, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maalintaas waxaa u tagnay aniga iyo Cabdiqays iyo nin korneyl lahayo Carab Ducaale Cilmi la yidhaah. Halkaasaanu arrinta ka bilownay.